Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana soo dhoweyntaasi ka dhex muuqday maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahanka gobolka, mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Intaasi kadib gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxayna munaasabadda xil wareejintu ka qabsatay hoolka dowladda hoose, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Gabiley. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo weliba xildhibaano ka mid a golayaasha deegaanka ee gobollada Gabiley iyo Togdheer, kuwaasi oo sagootiyey badhasaabkii hore soona dhoweeyey badhasaabka cusub.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow gobolkii horumarka.
Farxadda iyo soo dhoweynta iyo horimaadka looga hortegay, waxaan odhan karaa sifee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey.
Ilaahay halka aad tegaysana ha ku wanaajiyo, dadka aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobol nabdoon, ku soo dhowow.
Waan sabootiyaynaa, isagana waan soo dhowaynaynaa.
Cabdikariimo, maanta waxa lagu keenay gobolkii cagaarna.
Barasaab, si fiican oo qurux badan baanu ku sagootiyaynaa.
Barasaabka iyagii hore ee aanu wuxuu qabanay garanayno.
Bulshaweynta reer Gabiley waxaa ka muuqata soo dhoweyntiinna inaad u diyaar tihiin inaad dalkiinna iyo dowladdiinna wax la qabsataan, hadba ciddii laynoo keenana walaal ka dhiganno. Way naga muuqataa arrintaas.
Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye siday noo soo dhoweeyeen waan uga mahad celinayaa.
Cabdikariin Aadan insha Allah wuxuu ku soo tanaani doonaa barisaabka gobolka Gabiley.
Bulshaweyntaa reer Gabiley sida waxaa noo soo dhaweysayna wuxuu reebo, bulshaweynta xigaalkaaga ku gelbinaysay wuxuu reebo.
Madaxweynahaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay maanta laga bilaabo reer Gabiley ku koobnaan maayo, annagaa horkacayna.
Lama garanaya ardaayadiino midaan ardaayada Gabiley kala qoloqolo u saarayn, madaxweynuhu inuu Gabiley keeno waa uga mahad celinaya isagana dhammaantiin.
Wallahi nimankaas soo dhaweyntoodaas meesha Gabiley la yidhahdo waa meesha madaxweynaha saarta, madaxweyne way saari karaan.
Waxaan qirayaa oo aan arkay oo aan bulshadii aanu ka nimay gobolka Togdheer aan u sheegaya reer Gabiley inayna tuseen jacayl iyo wanaag iyo kalgacal, si wacan ay noo soo dhaweeyeen baan qirayaa.
Gobolka Gabiley maantuu ismuujiyey, nin kastoo xil doonayaa culayskiisa iyo baqdintiisu waa sida loo soo dhoweeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, howlqabadkii badnaa, kartidii, daacadnimadii iyo wanaaggii uu nagula shaqeeyey muddadii koobnayd uu nala joogay guddoomiyuhu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiye, reer Gabiley oo dhan sharaf iyo karaamay kuu hayaan, si sharaf labaan kuu sii sagootiyanaa yahay iyo kartida uu leeyahayna dee waxay ka muuqataa qaabkaad u soo dhoweyseen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaab ku-xigeenada gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Gabiley.
Annaga haddaan nahay reer gobolka Togdheer, waxaa noo yimaadaa ilaa saddex taliya qaybeed oo maanta iminka uu joogo Cali Maxamed Faarax Gaadayare.
Waxaanu ku guulaysanay in aanu turxaan saarno beelaha khilaafaadku ka dhexeeyo oo ugu badnaa xagga waqooyiga, oo aanu mashaariicdii iyo geynay hay-adihii muddo 2 sannadooda, oo runtii beelahaasi ay walaaloobeen oo aanay maanta wax khilaafi aanay ka taagnayn.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran.
Barasaabkii horena maxaa yeelay waa sii sagooteynaa sidii horeba loo sheegay. Gobolkiisii kalena waxaan rajaynaynaa in insha Allah si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaa kaloo aan leeyahay Maxamed Cismaan, barasaabkii Gabiley, waxqabadkaa faraha badan ee aad ka qabatay gobolka Gabiley, reer Caynabina way kaa sugayaan, ku talagalo. Barasaabka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxa lagaga baahan yahay oo inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan.
Horta marka koowaad sunnaha dowladeed weeyi in xilka maalinba qof loo dhiibo, qof loo wareejiyo, waa dowladnimaday keenaysa. Marka waxaan leenahay barasaabka cusub, guddoomiye, kusoo dhawo gobolka. Sidaa la ballan qaaday reer Gabiley inay kula shaqeeyaan baa iyagana laga sugayaa. Sidii hore loo yidhi, hadalka hore waxaana lagu soo dhaweeya, maanta dambe ha u dhaxaysa in lala shaqeeyo guddoomiyaha. Ka guddoomiye kusoo dhawaan leenahay, shaqaduna waa inaad halkaa ka hayso. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo, adiguna.
Gabagabadii munaasabadaasi, wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Biixi u soo magacaabay badhasaabka gobolka Gabiley. Waa Cabdirsa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.